وعادت قوانا بعزم الأبات. أيا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما، جرى العمر يمضي ورا من صراما. أعلام الرجال صناع الحياة.
Sheekhana alfaadil, nasiixa ayaan kaa rabaa. Qofka Ilaahay subxaana u diiday waswaaska dahaarada iyo salaada iyo cibaadada, see uga bixi karaa? Kayfa atakhallasu minha?
Waswaasku waa cudur Ilaahay inaguma rido, laakiin runtii waa cudur aada halis u ah. Ruuxa hadduu waswaas ku dhaco, ama caqiidada ka galo, ama salaadiyo cibaadaadka ka galo, ama xataa mucaamalaadka ka galo, waa cudur aada khatar u ah. Asalna wuxuu ka imaanayaa shaydaanka. Shaydaan baa qalbigaaga la xidhiidhaya, wuxuu kugu ridahayaa inuu ku qaso, diinta kaa qaso. Waa kuu imaanayaa, markaasuu ku leeyahay sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, samada yaa abuuray? Allah baa abuuraad dhihi. Dhulka yaa abuuray? Allah. Naftaada sooma arkin waxbay ku sheekaysataa. Yaa iskama imaanayee, nin baa ku shaqaysanaya meesha afka kula jira, soo ma? Nin baa war hoose kugu wada. Dhulka yaa abuuray? Allah. Buuraha yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray? Allah. Oo isaga yaa abuuray buu ku leeyahay. Ya nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, halkaa markuu idin gaadhsiiyo, qul aamantu billaahi dheh, Ilaahay baan rumeeyey. Xidh markaa, iska xidh. Soo maa garan? Saxaabadu waxay rasuulka Ilaahay ow, qalbiga waxaan ka helaynaa wax haddaan ku hadallo yaa inaan buur ka soo dhacno ay noo dhaanto inaan ku hadallo afkanaga ka soo baxo. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, oo ma hesheen arrintaa? May haa, waa hel. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, arrintaasi waxay tilmaamaysaa waa iimaan cad. Iimaan cad say ku tahay? Waxay iimaan cad ku tahay maadaama waswaas uun keliya uu ku gaabsadayo afkaaga ka soo saari waayo ama adinkaaga ku tillaabsan waayey oo aada iska celisay. Inaad iska celiso maxaas keenaya? Yah, iimaan baa keenaya. Marka waa siraac iyo looltan u dhaxeeya muslimka iimaankii qalbigiisa ku jiray iyo shaydaanka waswaaskiisii baa looltamaya. Wixii buu kugu soo tuuraya, adna waad iska celinaysa. Taa caqiidaduu kaa geli, mar salaaduu kaa geli, mar weysaduu kaa geli, mar istijaduu kaa geli. Ya soomadana dadka qaarkood oo salaada ku dhiban, salaadda markuu galahayo Allahu akbar maba dhaafi karo. Allahu akbar, akbar, akbar buu leeyahay. Wuu soo wareegi haddana akabarti ma dhaafi karo. Waa kadeed. Mid waxaad arkaysaa maanta dhan attaxiyaatu ku haya, attaxiyaatu, attaxiyaatu, attaxiyaatu. Ninkii baa meesha u fadhiya, soo maha? Mixa waa arkaysaa maanta dhan musqusha waxbuu iska daahirinaya, waxbuu tirtirayaa maanta dhan, waxbaa iga socduu leeyahay. War maxaa kaa socda? Waxaasoo dhan waa waswaas. Nin dhallinyaraa ii yimid waa dhoweyd, dahaarada keliya ma gala, meelo badan buu galaa. Wuxuu igu yidhi, sheekh, mar kasta haddaan xataa laa ilaaha ila allahu dhaho, subxaan allahi haddaan dhaho, qalbigaygu wuxuu leeyahay naagtaadii baad furtay. Saas daraaddeed ma waxbay iga furan yihin? War waad waalan tahay baan ku yidhi, nin waalan wax kama furmaane, kaa iska tag. Waa nooc junuuna siday culimmadu tilmaamayaan, waa nooc waalida ka mida. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad khatar u ah. Marka dambena shaydaanku wuxuuba gaadhsiiyaa ruuxa inuu diinta ku diro oo diintii o dhan kugu adkaato, istijadii kugu adkaatay, weysadii kugu adkaatay, salaaddii kugu adkaatay, wixii waabaad kari weyday. Marka dambe wuxuu ku leeyahay, war waxaan wax la kari kara ma isaga tag. Soo ma aragti? Marka waxaa la rabaa in lala dagaalamo. Waxaana ugu fiican oo lagula dagaalamo waxa weeyaan, waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilahay magan gal, ilahay ku carar, ilahu iga qaba dheh, ilahu shaydaan iga qabo. Waa midda labaadee, adkaar baa jirta lagaga xirsi xidho markaad gurigaaga ka baxayso, markaad muxuu ahay qur-aan akhrisanayso, markaad cibaadada gelayso, adkaartaa inaad barato.
Waa midda saddexaade, sheekadiisa inaad goysood la dagaalanto, ha horboodin. Markuu ku yidhahdo salaaddii ma xidhmin, Allahu akbartii ra'dii baadan si fiican u dhihinoo ma xidhmin isagoo kule, isaga tag, ka soco. Asagoo kule war waxaan kaa qoyan, yaa walaha waad isku kaadiday, ya waxaad ku tidhaahdaa kaadiba ka dhig, iskaga soco. Mushkilada ugu weyni waxa weyaan haddaabad rumaysatood la wadwadood sii horbooddo, waaba suu rabayba. Soomada garan. Marka casiime iyo go'aan la imow. Hadduu arko markaa inaadan dheg jalaq u siinaynin, maalmo kadib wuu kaa hadhay. Laakiin aafadaadu waa markaas dhahdo wax sax, halalaha waa runtiiyo sax, halalaha waa runtiiyo sax. Waxaa soo maray waagaan xerta ahayn oon kutubta akhrisan jiray, oo salaada usalli baa lagu geli jiray. Usalli nin xertanadii ka mid ahaa baa waswaaskaasi ku dhacay. Marka meeshuu gaadhsiiyey meel cajiibay ahayd. Wuxuu qaadanayaa kildhiga abriiqa ama caagadda, musqushuu galaya, suuliguu galaya, wuu soo istijoonaya. Markuu ka soo baxo, qoyaankii meesha ku yaallay baa wuxuu shaydaanku ku leeyahay wallaahi biyihiina musqushaad ku shubtay, waxanina waaba kaadidii ood isku hadlaysa. Markaasuu caagad cusub dhaansanaya, haddana waa noqonaya, waa isa soo dhaqaya. Musqushaa iyo caagadda meesha laga dhaansado siduu ugu dhexeeyay salaadu dhaafi. Masaajidkuu imaan, salaaduu geli maagi, usallii markuu yidhaahdo maba dhaafin karo. Usallii farad aduhri, usallii, usallii, usallii suu ugu hayay ma dhaafi karo. Afarta ragcadood baan ka baxaynaa, salaadaa laga bixi, usallii buu taagan yahay. Markii masaajidka laga kala dareero yuu aadaami, ilaan aadaanka shaydaanka ka cararuu maqlay moogta, wuu aqimi suu shaydaanka isaga eriyo. Usallii markuu taagan yahay maba dhaafi karo. Maaha qiso been, anaa goobjoog ah. Salaada casarkaa la gaadhi siduu usalli u leeyahay, dhaaftay salaaddii duhur, casarkii dhaafi. Barqinkii marka la gaadho maradiisi iyo jidhkiisao dhan waa wada nijaas, webiguu ku kallihi. Markaasuu dharkiisii isagoo dhan baa webiga geli. Markuu saa uga soo baxo soo dhaqaaqo, wuxuu leeyahay nijaasaa kugu faniintay, haddana wuu ku noqoni. Waa cudur Ilaahay haynaga badbaadiye, khatar ah waay. Soo maydan garan. Marka xalkiisu waxa weeyaan waa arrimaha aan idin sheegay. Ilahay ku carar, go'aan qaado oo la dagaalan, ha horboodin. Ilaahay magangal, adkaarta lagaga xirsi xidho la imow insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
وعدت قوانا بعزم الأبات. أيا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما، جرى العمر يمضي ورا من صراما. أعلام الرجال صناع الحياة.